Taliska Militariga Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan AFRICOM ayaa xaqiijiyay inay duqeyn ka geysteen meel u dhow magaalada Jilib 15-kii bishan Febraayo, taasoo la sheegay in lagu dilay dhakhaatiir u dhalatay waddanka Cuba. Kooxda Shabaab ayaa maalin ka hor sheegtay in laba dhakhtar oo u dhashay dalka Cuba oo afduub ay u haysteen ay ku dhinteen duqeyn ay magaalada Jilib ka fuliyeen diyaaradaha Mareykanka laga leeyahay. Qoraal ka soo baxay taliska AFRICOM ayay waxay ku sheegtay inay jirto duqeyn 15-kii bishan Febraayo ay ka geysteen meel u dhow Jilib, sidoo kale ay maqleen warka sheegaya dhimashada dhakhaatiirtaas, balse iyagu aysan xaqiijin karin. Al-Shabaab waxa ay sheegeen laba dhakhtar oo lagu kala magacaabo Assel Herrera iyo Larry Rodriguez oo u dhashay dalka Cuba in markaasi ay ku dhinteen duqeyntii diyaaradaha Mareykanka, balse sooma aysan bandhigin wax caddayn ah. Mareykanku waxa uu qoraalkiisa ku caddeeyay in bartilmaameedka duqeyntaasi uu ahaa kooxda Shabaab, balse ay sii baarayaan haddii ay jiraan dad shacab ah oo duqeyntaasi ku waxyeeloobay. Kooxda Shabaab ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii laba dhakhtar oo u dhalatay waddanka Cuba waxay ka soo afduubteen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxa ayna intaasi ku hayeen meelaha ay kaga joogaan koonfurta Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.